Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku go'doominayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diiday ka qaybgalka shirka wadatashiga waa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan shirkan ku baaqay ayaa isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha u casuumay ee diiday shirkaas waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase si weyn loo garanayaa sababta kaliftay in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu si adag u diido shirkan isagoo aan waxba ka soo qaadin casuumaadda loo diray. Balse waxaa ku dayday islamarkaana isna iska diiday ka qaybgalka shirkan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carootay tallaabada uu Axmed Madoobe isugu dayayo in uu gebi ahaanba meesha ka saaro wax walba oo la xiriira ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo in uu ka soo muuqdo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxaa marba marka ka dambeysa ay qaadanaysaa dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee horyaalla. Dowladdu waxay qaaday tallaabo ay gebi ahaanba dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadda kaga jarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaana marba marka ka dambeysa waxa uu u muuqdaa inuu kasii fogaanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si uu u muujiyo caradiisa iyo dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe ee dalka, waxa uu dhowaan howlgeliyey xubno ka mid ah xildhibaanadii uu ku soo magacaabay Ceelqaalow oo ah tuulo dhacda xadka gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Kenya ay haysato. Waxaana tuuladaas xildhibaanadii uu ku soo doortay ee sida sharci darrada ah uu ku soo saaray ay soo saareen warqad ay ku sheegeen inay kalsoonida kala laabteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuna diideen xubnaha wasiirada ah ee uu magacaabay ee dhankaas iyo marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in marba marka ka dambeysa ay meel mariyaan islamarkaana ay xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dowladduba waxay qaateen markan go'aan adag, waxaana la isku fahmay in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maamulkiisana la fadhiidiyo, awooddiisana la maquuniyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Gorgor, Boolis Militaro iyo Haramcad loo diro gobolka Gedo, halkaasna dowladda Soomaaliya ay ka dejiso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo adadag, meeshana ay kaga saarayso wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee ay sameynayaan waa dhankaas iyo hoggaanka dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo waa dowlad goboleedyada diidan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma cadda mowqifka rasmiga ah ee ay ka qaadatay marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, balse waxay caddaysay mowqifkeeda hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa laga dejinayaa gobolka Gedo. Bulshada gobolkaas oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Senator Fartaag ayaa si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobaha maamulkiisu fadhiid ka yahay dhowr iyo tobanka sano, waxaana marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda wax ku oolka ah, si taas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay tahay in ay isa soo tarayso. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo howlaha u baahan in ay ka fakeraan ayaa ah kuwo si weyn u qorshaysan iyo sidoo kale dhinacyo u baahan in marba marka ka dambeysa ay ka fakeraan islamarkaana meel marsadaan qorshayaashooda. Ciidamadan waxay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markan amarka guud bixinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga. Wasiirka amnigu waxa uu noqonayaa ninka ciidamada aaggaas geynaya, abaabulada sameynaya, gobolka Gedana sida rasmiga ah gacanta ugu dhigaya, halka ra'iisul wasaaruhuna inta badan uu bixinayo fanka iyo dhaqaalaha ku baxaya sidii Axmed Madoobe loo soo afjari lahaa, maamulkiisa fadhiidka ana meesha looga saari lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waa uu dareemayaa culeysyada iyo caqabadaha waaweyn ee horyaalla iyo sidoo kale arrimaha u baahan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan marka laga hadlayo dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana jira culaysyo xoog leh oo ay la kulmayaan dhinacyadan iyo caqabado xad dhaaf ah oo marba marka ka dambeysa dul hoganaysa. Axmed Madoobe waxa uu maanta dareemayaa inuu ku jiro xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu xumaa ee uu wajihi lahaa marka laga hadlo siyaasadda xilligan uu ku wajahayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si weyn u dareensan tahay in Axmed Madoobe uusan haysan markan garab siyaasadeed ciday doontaba ha noqotee, oo waxa ay meel adag ku kala tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo si walba meesha uga saaray wax walba oo saameyna iyo hawl walba oo dhankaas iyo marka laga hadlayo ee saameyneysa dowlad goboleedyada dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaana meel adag ku kala tegey, waxaana meesha ka baxay wax walba oo la xiriiray isfahamka dhinacyada iyo sidoo kale wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kala durkeen. Kenya markan iyana Axmed Madoobe iyo shaqooyinkiisa waa ay fahmi weyday, dib ayay uga baxday. Dowladda federaalka ahna waxay u sheegtay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin dagaal siyaasadeedka Axmed Madoobe iyo sidoo kale u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan dareensan yahay in Axmed Madoobe aysan cidi u maqnayn, ceelna uusan u qodnayn. Mar haddii ciidamo la geeyo gobolka Gedo, awoodda gobolka lala wareego, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniguna arrintaas si weyn uga shaqeeyaan, dhaqaalahana laga jaro Axmed Madoobe, Kenya uusan garab ka helayn, cid kale aysan u maqnayn, Puntlandna halkii la ogaa ay ku kala tageen, waxay ka dhigan tahay in siyaasadiisu ay soo afjarmayso, meeshii ugu liidatayna marayso. Dad badan ayaa isha ku haya Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee uu doonayo inuu ku wajaho dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn ay dhinacyadaas diiradda u saarayaan in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin. Waxaana caqabadaha iyo culeysyada horyaalla ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaybtood ay kala waa madaxa isla galeen. Koonfur Galbeed Lafta Garan oo sidaasoo kale u diiday shirkan, ilaa iyo hadda dowladdu wax tallaabo ah kama qaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si weyn u dareensan yahay in aysan jirin wax isku day gaar ah oo uu samayn karo, isagoo dareemaya in Lafta Garan xilligan awooddiisa siyaasadeed ay tahay mid aad u sarreysa, taageero badan uu ku leeyahay gudaha Koonfur Galbeed, uu isku dubaritay maamulkiisa, aysanna jirin meel laga soo galo. Balse Axmed Madoobe Gado ayaa laga gelayaa, ciidamo ayaa la geynayaa, ma haysto markan Gado, waa sidoo kale ma haysto Kenya, mana haysto Puntland. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka ka soo kordha.